Jambala dhigoyaa.
Waa khaldan tahay Soysoy.
No, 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 no.
Maamo yaro dagoolaa taa cuuriyaana Soysoy.
Meesha tuugsi uma imaanin. Ani gabaraan wadaa, gabar miskiin ah oo sheeqaal ah oo ilmo curyaan haysato, ninkeeda Jarmalka joogaan wadaa.
Aniga adiga naga dhex bilaabina.
Yusuf.
Aad iyo aad libaaxadda waa ku wataa inaad guuleyso guuleyso.
Asalaamu calaykum. Cawaale.
Soysoy baa jambarkii dhigi rabta.
Ani miyaa ku toogtay?
Lifeka laga toogtay, TikToka videoga laga duubay, Facebook meel walba wareega, maxaa waa saa qoraalada lagu soo dul qoray.
War waa i toogatay saa filaayay iyo saad wax yeeshay ima qabata isoo qorto, maanaa ku toogtay? Waxaan kugu toogtay sheeg, dadkan ku maqlayaane. Maxkamadda adiga miyaa timid mise ayadaa ku qasabtay?
Saaxiib, iga sumcadan, iga sumcadan.
Maxkamadda ma adaa timid oo itiriniyo isoo qabo oo isoo qortay gabdhaha naaga kaliya miyaad caawisaa, lacag baa layga dhacay, walaalow isoo qabo, walaalow isoo qabo miyaa i dhahday, mise anaa ku dhaha maxkamadda imow? Muudka ka bax.
Maxkamadana ay madanaha soo raadsaday, waana dhacanaya Daahir Calis oo ii hiili ku dhahay, laakiin sidaa rabay mayna ii noqonin, sidaa raban iguma hiilin, sidaa adiga rabtaa i yeeshay.
Markaa maxkamaddu ma og tahay markaa maxkamad timaaday inaysan adi dooqaa keliya fulinayn? Ma waxaad qalad igu saartay inaan ku dhaho bisha Sebtembar lacagtaad lahayd $3,000 ku siinayaa, hadday ayadu ku sii weyso anaa ku siinay, miyaan dembiile ku noqday? Inaan ku dhaho Nofembar 2,000 aan ku siinaya, miyaan dembiile ku noqday? Inaan lacagta ku dhaho iida ku malid anaa igu leedahay anaa igu imaanay inaan ku dhaho dembiile noqoto?
Taas kuguma haysto, waa ku saxan tahay masul, waana kaa qaatay, waana heshiiskaasna waa wada galnay, wabillahi tawfiiqaana ku dhaha. Midda kugu haystaa waxay tahay aniga maadaama sanad iyo bar ay meerinaysay ballana qoftaas aanan la geli karin, ballan laga soo qaadanaya wax ku qanci karo ku sugi karnaa ku dhahay. Hadda waxaan u baahan lacag kaga baxaa Griiga, mayaan ugu tiri ballankaas anaa la soo galanaa ka soo qaatay. Marka ballanka ma ayadaan ka sugaa mase adaa ka sugaa ima cadeynin. September bisha dhalinaysa waa ma 30-keeda mase waa 15-keeda ima cadeynin, mase waa 1-deeda.
Fiiri, adi hadda waxaa ka cabanaysay ee fiidiyo laga duubaa meel kasta maraya tiri, soo ma? Fiidiyo lagaa duubaa meel kasta ku arsa Facebook la soo geliyey. Marka cabashaa ka taa miya?
Yes.
Maxaa uga cabanaysa? Sababta uga cabanaysa fahansiin.
Xaqiigina ma helin, videogiigina meel kasta lagu wareejiya, lagu garbaasha, lagu caayhaya. Xaqigii iga maqnaana maan helin. Anoo shala dulmanaha dulmana labaad sii noqday.
See lagu garbaashaa? Adugu ma tuugsanaysa mise xoolaa kaa maqnay?
Xoolaa iga maqnaa aniga, tuugsow ma imaan, xoolaa iga maqnaa, xaqiiga iga maqnaa raadsanayay.
Marka xagee cay kaa qabataa marka nin la dhacay oo xoolo ka maqan yihiin oo maxkamadda yimid oo isaga iyo lugihiisa ku yimid oo kaamirada furtay oo dadku gaarsiiyeen 1000 qofood oo yidhi ma taqaannaa xoolihii gabadhii halay waco oon kuu shaqeeyey adoo xooleysiin ilaa 4 saaco subaxnimo oon gabadhii ka dhaadhacsiiyey lacagta saa u kala bixi, intaa iyo wax ma haystiraay, 3,000 intaa bixi, 2,000 intaa bixi, wixii oo dhan aan ka saxiixay, waalidkeed la hadlay, walaalaheed la hadlay, juhdiga intaa la egay, teleefoonkii qarash kuu galay, waqtiga intaa eeda ku geliyay anoo $1 kaa rabin, see baad uga cabatay waxbaa la iga duubay? See uga cabanaysaa ifahansiin?
Waxaa uga cabanaya waxay tahay 2 sana iyo bar, sanadkii saddexaad oo u dhammaanayo, hanti iga maqan oo hadda aan u baahanahay, justina oo aan u baahanahay oo aan u fadhiyo, dayna laygaga leeyahay, ayaa waxaa iisoo qabatay ballan ah bil kadib, oo haddana wixiigoo kaamil aan laysii haynin.
Okay.
Oo muddo muddo isku xigtaa. Okay, 3,000 oo bisha haddaan uu sii leedahay xataa haa waa ku safri lahaa, waa ugu bixi lahaa halkani, dhibaato ma aragteen. Mideeda kale xataa 30-ka bisha ma 15-ka ma 1-da ma hubo, ma adigaa ku soo raadina ma ayadaa raadina ma hubo, wax ii kala cad ma lahan.
Waaya, marka meeqa sanaa sugaysa lacagtaas kaa maqnayd?
22-kii lacagta ahee, 23-ka bishii shanaada lacagta bilaabay doodeeda iyo dacwadeeda.
May total meeqa waa lacagta? Meeqa bilood kaa maqnayd lacagta kaa maqanta? Ma musaafir soo qabta. Total meeqii kaa maqnayd, meeqa lacagta?
23-kii oo kaamira, 22-kii oo 2 biloode iyo sanadkan oo ah 8 bilood, 7 bilood.
7 bil may kaa maqneed?
Isku dar. Waxay iga maqan tahay sanad iyo 10, ha, sanad iyo 10 bilood, 22-ka lacagta gabadhaas u diray aniga.
Adig
Dhammaanteed.
waa ku dhawaad 2 sano kaa maqanta lacagtaas.
Ha.
Okay, 2 sano maadaama waxaaga ay kaa maqneed, aad u soo uma baahnayn 2 sano lacagta kaa maqan, soo 2 sano uma baahnayn adigana waxaaga hesho.
Ha.
Marka 2 sano maxaa waxaaga heli weyse marka?
Waxaan u caguujina waxay ahayd inaanan mataqaanaa si nidaamsan oo heshiis qabsan aan ku siiso heshiiso walaalnimo, haddana ehelnimo inay igu siiso. Ay igu siisaa waa masnaa.
Maya. 2 sano lacag aad sugaysay, seed aniga oo kuu qabtay bisha Agoosto iska dhaaf, Sebtembar kuu qabtay, hal bil kadib kuu qabtay in lacagtaas 3000 oo kamid aa helayso, see cabasho uga tahay? 2 sano aa meel iska fadhiday oo sugaysay. Markii adinkaa lacagta siinaysay aniga ma ogeyn, iima sheegin, adigana kuma aqaan, ayadana ma aqaano. Lacagtii baan gabadhii ka daba aan ka daba koba gashtay, lacagtii baan ka soo dhiciyey gabadhii inay bixiso iyadoo wax tabanaysaan ku qasbay. Lacagtii waa la bixiyey. 2 sano waa sugaysay. Aniga sababta anoo aan wax aniga ku doolar ima siin, 100 ima siin, waxba igama ballan qaadin, $100 kaama haysto, lacag telefoonka ku dira igama bixin. Anigii baa idin dhex gala baynaas, islaax, wanaag, sharaf. Waxaagii aan kuu soo qaaday gabadhii baan waalidkeed wacay, waa marqaatiyey, caddayn baan ka qoray warqad ah in waxaaga lagu siinaya xilligaasi, sida loo waxaan qornay sida lagu kala siinaya adoo naga maqan. Waxaagii baan kuu soo dhiciyey. Waxaan ku yidhi haddaad weyso bisha September $3,000 haddaad weyso, anigaad igu leedahan ku idhi intaasoo dhibaan kuu maray. Sababta aad dacwad u qabto maxay tahay? Haddaa adiga awood leedahay, maxaa uga qaadan weysa gabadha marka hore?
September waa maalintee?
Su'aasha iga jawaab horta, hor su'aasha iga jawaab.
Maalmaha dhaxaa.
Mise wax kalaa kuu qarsoono maxkamaddaa ka rabta dhiig joojinaya wax lagu sameeyo? Runta noo sheeg, ashbahana xarfaanana.
No, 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 may, ma ka rabo dhiig joojin, mana ka rabo inaan mataqaanaa layga tuugsado. May, waxay rabo oon raadinaya waxay tahay oo ummadda Soomaaliyeed aan maqashiinaya xaqa iga maqan gabadha iga qabtay. Waxaan ayaan uguma soo fulay maxkamadda.
Laakiin aniga oo kuu dadaalay oo intaasi wakti kuu galay, waxay tiri waa i toogatay.
Maya, qoraalka aan kuu soo qoray iyo codka aan kuu soo qoro ka horreeyo dhan oo iga soo jawaabi si maalintee, waqtigee, bishe, intaasoo dhan baa israacsanaa, soo ma?
Fiiri waxa ay tiri aan kuu akrinaya markaa fiirso. Waxay u tiri: "Daahirow, waa i toogatay, saan filaayay iyo saad wax yeeshay ima qabato."
Sax.
See adiga aad May, ana cod ma dhegeysan.
Codka ma dhegaysat? Codka ma dhegaysata ka horreey?
Fiiri, anigii waxbaanba
Okay, Daara Calasow, hadda waxay sheegtay.
Waxaan kuu sheega male, waa i toogataa ilaa see kuu sheegi karaa? Xal waa ballannay. Anigii adiga si oo daacadnimaan kugu soo shaqeeyey, waktigaan ku geliyey, kuma aqaano, Soomaalinima igu timid. Wixii waa kuu hagaajiyey. Hadda marka waxaa waaya hadda maxkamadda horteeda waa ku fasaxayaa, maadaama ay tiri waa i toogatay. Adigii gabadhii wax isku lahaydeen kala qaata, ani fasaxa iga ta.
Waa toogasho labaad ugu sii sameyn haysaa, Daara Calasow.
Toogasho labaad.
Aa ugu sii sameyn haysaa.
Maxaa dhaca? Sabab aan kugu samaynaa, walaalo, ii sheeg.
Fas yani waxaan kuugu imid waxay ahayd xaqiiga gabadhaas inaad iga soo dhicisaa, maana ma ina aniga ayada isu kahanadaysaa kuguma iman ani.
Ee hadda gabadhii waalidkeedaa dhinta, Soomaaliya aad waxba ma haysato, iyadaa problem ku furan yahay. Haddana sidii iyadoo tahaan dadkii waa atolkeed iyadaa isu keenay. Waxaan ku lacagta waxaan rabaa inaad haddaa hal mar wada bixi karin, qayb qayb u kala bixisaan. Meeqaan bixinaa? Waxaan ku iri 3000 bishaas bixiya, 2000na bishaas bixiya, inta ka dambaysana bil walba 1000 bixiya, saa lacagta ku guda. Waa iga aqbaleen. Waa isla qaadeen, waa marqaatiyey, warqad baan qoray, waa u diray, waa ka soo saxiixay, cod baan isoo duub, waa isoo duubtay.
Daahirow, Ilaahay dartii waa cafi, Ilaahay dartii ku cafi.
Intaa ka badan waxa aan kuu qaban kara madaa dhashay ani? Waxa intaa ka badan ani aan kuu qaban karo maxay yihiin? Haddii aan inta qolkaan timaado aa lagu toogto iyo haddii wax lagaa duubto, ani maxaa iga quseeya? Adaa meesha u bareerto timid, ani maxaa iga galay meesha? Aniga maalin kasta lay duubtaa, maalin kasta anoo meeshaan Kinga candhaweyne cantatabka ceesaanta la iisoo qaada inta lay duubto. Ma ani duubashada meeshaan ma aniga shaqo ku leh?
Ha, duubitaanka macnaha waxaad shaqo ku leedaha maaha.
Dee insaa shaqo ku leh, meeshaan public domain waaye, dadka dhama imaanaya waa iska duubanayaan.
Okay, taasaa kuu qalad fahmay, iga raalli ahow.
Se ani meeshaan maxaa aniga wax la duubaayo iyo maxaa aniga maxaan ka oga wax la duubaayo?
Taasaa.
Gabadha soo qabta, way taagan tahay. Gabadha soo qabo, adeer.
Gabadhee soo qabtaa?
Yusra 23 soo qabo.
Yusra ayaa soo qabtaan dee dadka mudarida meesha wada saara mudaridkii hayaan. Marka niyow haddaad lacagtaas aad leedahay waa kuu shaqaynaya oo iska cafinaya dare inaan kugu samaynaya, xaq waxa u leedahay waxaaga inaad raadsato.
Okay, waa mahadsantahay Cali Sow. Aniga waxaan kugu imid inaad xaggii ay soo dhicisa, waana kaaga mahad celinaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda magaca rabbiyaan kugu dhaaranaa, aniga mooye inaan qof kale ka keeni karin lacagtaas.
Waa kaa qaata go'aankaas.
Inaa iska dagaalanto oo la caytanto oo iska buubuuqdin maahane, aniga qof iga dambeeya wallahi kaa keeni kara usu jirin lacag.
Cid wallahi weligaa lama
Yaa i tuuray, yaa i tuuray, inaan adeerayaalow, yaa i tuuray?
iga wada gacan iga soo taageen. Ani cadi xaa kugu imid.
Soo dadka dhankaagama soo quusan. Aniga haddaba xataa 3da bisha markay tahay Sebtembar lacagtaada haysata, xitaa hal sac kama soo dib dhici karto, waa haysataa.
Intaasaa raba inaa i carifto i cayimtaa bis maalinta saddexda shanta bise.
Saddexda haddaad lacagtaada weyso oo Sebtembar aniga soo wac.
1001 jeer iga raalli ah Daara Cali Sow, waa mahadsantahay 100%.
Asalaamu calaykum. Haye. War yaa Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana.
Daahir, ninka hadda waa isfahanteen xoogaa.
Ama isfahmin, xoog wataa ani xoog maxaa?
Maya, keligaa inaa wax duubtuu mooda maba yaqaan ba, xataa aniga meesha kula saaran inaan wax duubi karno soo fahansanayn.
Ani maba duubee.
Aniga wasiirka maalba wax duuba ma ogta xataa.
Aniga maalin hal maalin ninka meesha wax ka socda hal maalin ninka duubta maahiba.
Meeshaan hadda youtuberro oo dhana usoo shaqo tegay oo duubta.
Nimaa wuxuu furtaba maxkamadda, waana ku faraxsan nin dhalinyara wuxuu furtay maxkamadda Daahir Cali maxkamadda yidhaahdo. Fiidiyoyaashii 500,000 1 milyan qofaad daawata maalin kasta.
Ma aragta horta? Wallaahi waa arkay, bilaahi YouTube-ka waa arka.
Waa nin ragaa shaqaysto. Aniga maxaa u talagalaa dhalinyaradu social media waryaa inaad nin shaxaado ama lacag laaluush lagu siiyo, inaad adiga shaqaysato ayaa ka sharaf badan. Iduubta anaa idin warramaya, xataa haddii lay soo caynayo soo gashta, haddii laydin daawanayo.
Xataa Facebooka qays qaysar yar ka yidhaahdaan saas wax ugu soo guraya waa arka mar walba. Daar Diini anigaa dhex fadhina maxkamaddii dadka haleeyey waa annagaa islaayba Daar Diini maxkamadda ka
Aniga sida la ii caynaayey oo la ii caynaayey oo la ii caynaayey, TikTok ka soo gala la ii caynaayey, candhaweyne canta dabka ceesaanta shahaadada ugu sarraysaan ka qaatacay. Wax ay igu haysa burbaleen ma leh.
Daahirow, cay dhar ay noo tahay, dhar dharkii oo kale waa ku libisana.
Hanjabaad iyo caay qofka wax iiga raadisa waa waalan tahay, qofkaas waa waalan tahay. Midda kale, problem kale ee ummad Soomaalida haystan waxaa waaye, aniga waxbaan shaqshaqday muddo dheeraan kusoo jiray social mediaha, businessaas ka samaystay ama Kenya ama Soomaaliya ama Uganda, xoogaa yaroo igu filnaa iska qaraabtay. Haddaa maanta dhaqaylays lacag igu bedeli kartid, Ilaahay kaa maslaxo iyo adigoo si wanaagsan ila dhaqanta mooye, lacag iyo laaluush haayadaabayba kaa tahayba, maba i beddeshaba. Waxaan aniga keliya awood u leh subaxdii ilaa habeenkii inuu baxsho sadaqa bixiyo, qofkii soo wacdaba iidoo faraxsan ka tagto.
Maasha Allah dhaha, maasha Allah.
Fiiriya.
Maasha Allah.
Idinkana waxaa ku fikiraysiin wax yar adag noocaas. Annaga waa ka qalin jibnaniyo Dahabshiilaan iyo Hormuudan aan laaluushna siina haddii aan wax noogala qaadaya laaluush maxkamadda islama aadnaniyo wax ka sheekeynaysiin iska kay cacaaya waxaad ii sheega meelaha ka bannaan baxa. Annaga maalin kasta Xasan Sheekhan ka bannaan baxnaa, soo maha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekhan ka bannaan baxnaa annaga maalin kasta, idinka naga bannaan baxa, simple.
Horta candhaweyne canta tabka ceesaanta waxa bixiye waxa bixiye madaaraadka masaawiya yaa ku bixiye
Gabadha soo qabta Queen soy soy, gabadha soo qabo.
Waxaa bixisay Nimca Joker.
Maxaa ugu qoran gabadha?
Gabadha waxaa ugu qoran Yusra 23 aa ugu qoran.
Gabadha halkaasaan ka
Ani ma soo qaban karaa baay, waa iga xiraya gastiga dhan iga xiraani.
Anaa soo saarayo, hoosu degaayo.
Daahir, qofkii magacaa bixiyey maxkamadda dhexdeeda maka salaami karaa si toosa?
Waa salaami kartaa, maxaa salaami weyse? Hal su'aal way i weydiinaysaa.
Hal su'aal miyuu weydiin kartaa?
Weli waxaa la yidhi ha weydiinaya.
Bal markhaati ka aad, hal su'aal besaan rabaa, waa simbal xitaa inaa i weydiiso.
Waxaan weydiiyaa qofkii kuu bixiyey candhaweyne catatabka ceesaanta.
Haa, marka hore salaan horta.
Haye.
Salaan he marka hore horta.
Horta halkan waxaan ka salaamayaa boqoradii bixisay Daar Calasow, qolbadda jibisa oo bixisay candhaweyne ceesaanta catatabka. Waxaan ku leeyahay walaal, guul baad noo soo hoysay, magacaasna meel dheer buu gaaray, waana kaaga mahad celinaynaa. Intaas waa salaan.
Boqoradda magaceeda raacsii, boqoradda magaceeda raacsii. Yaa la hadlaysaa? Boqoradee waay? Magaceeda raacsii.
Nimco Joker baa kuu bixisa, boqoradda daarad baa kuu bixisa.
Magaceed?
Nimco Joker baa la yidhahaa, gabadha keliya oo Daar Calasow oo siyaasi ah.
Maasha Allah, maasha Allah. Okay, hal su'aal ii weydii, hal su'aal ii weydii, hal su'aal ii weydii, maadaama aan ninkii wasiirka cadaaladda ataa.
Ku soco. Ku soco.
Inuu candho weyn yahay, inuu candho yar yahay, inuu biriq yahay, see ku ogaatay? Ii weydii. Akhbaartaas soursiga meeshay ka heshay, macayada xoogaa lahayd mise meelo ka baxsan bay soursiga ka heshay?
Horta su-aashu way qaldan tahay.
Fogaata. Fogaate. Waa fogaate.
Laakiin Waaye waa weydiinaya, wallahi matala waa weydiinaya, laakiin waaba iska caddahayba.
Waa ku weydiiyey. Weydii, weydii, weydii.
Maadaama hadda aysan joogin dadka taleefona ku jira, halkan waxay ii soo qortay Daahir inuu candhaweyne ceesaanta biriq yahay. Waxaan ka arkay Telegramka.
Yusra 23.
Waayo, hala soo qabto, hala soo qabto. Candhaweyna cantatabka ceesaanta caa waa la weydiiyey gabadha magacaas bixisa baalkii meesha ku aragtay. Laakiin waxaa la rabaa inay tirahdo candha yare cantatabka ceesaanta. Candha weyne hadday tiraahdo waa share out.
Waayo horta Daahir, annaga candhaweyne maxaan u naqaanaa? Candho uma naqaano ninka suugiisa. Candho annaga waxaan u naqaanaa Annaga dadka reer Miduga haddaan nahay ama Daaroodka waxaan u naqaanaa qof sheelo, waxa la yidhaha sheelo ama eerno.
Ma arka. Daahir oo gistiga ma saarna dadka kale.
Ma jirto taas, candho waa candho.
Wax le wallahi bila tala saasaan u naqaanaa annagu. Candho weyne waxaan u naqaanaa
Candhada carakaa gasha ma maqasho weligaa.
Hadda annagu uma naqaano, caad baan u naqaanaa.
Warniyow gabadhaan ma saaraniyo, gabadhaan aad nagu waasheen ma saara gabadhaan meesha.
Waatan way saaran tahay intay war ma saarnidaa lagu dhahay, maa soo qabsatid?
Wax soo qor. Maya, sog soga soga, haddaa saaranta wax soo qor.
Wax soo qor marka, wax soo qor.
Waa soo qor sigaa soo qaado, soo qor sig.
Haya.
Gabadhaan maxaa ka hadlaysaa awadiin? Maxaa u qornaa tiri?
Yusra.
Yusra 23 aa ugu qoran, 23 Yusra.
Daahiro saaxiibow, wiil hoos jooga wuxuu leeyahay oo qoraal ila wadaagay. Wiilku wuxuu dhahay waxaan ahay nin family ah oo jooga xerada Kakumo. Marka wuxuu dhahay lacag 600 aan haystaa, waxaan u baahnaa lacag 400 ah. Daar Calasow lacag inuu ii aruuriyo. Waxaan gadanaa aabbe, waxaan ahay shaqa la'aan ah, mooto bajaaj baana ku gadanaya oo ciyaalkana waa ku biilanaya. Marka lacag 600 aa lii aruuriyey, 400 baa iga dhiman. Wiilkaas ma la caawin karaa? $400 keliya u baahan yahay.
Taasaa Yusra 23 assalaamu calaykum ay kusoo dhahday Yusro.
Waxaa dhahdaa, waxaa ku dhahdaa 200 Daara Calas uu ka sii lacagtaada. Assalaamu calaykum, meeshaan Yusra ma taalo.
Waatan anaaba arkooye. Ku soo celceliya dee, ku soo celceli.
Asalaamu calaykum, ku soo celceliso.
Ku soo celceli, assalaamu calaykum ku soo celceli dhaqso.
Okay, waxaa ka fiican aan ku sheegaa isagu marka dadka waa la qanciyaa mogta.
Anaa kuu soo saaray qabadha gaduudka taabo ku dheh, gaduudka taabo ku dheh Yusra.
May suganaa.
Gaduudka taabo dheh anaa.